Kusoo dhowaada barnaamijka wararka ee amniga macluumaadka dijitaalka, idinkoo helaya wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ugu cusub ee dunida digitalka. Diyaar u noqo warar xaqiiqo ah iyo falanqayn xiiso leh. Wargelin dheeri ah ku saabsan dhacdada amniga ee MongoDB. MongoDB ayaa sii wada baaritaanka dhacdada amniga kadib markii ay ogaadeen in habeenkii Arbacada ay jireen dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo ku saabsan nidaamyadooda. Waxay macaamiisha ku wargeliyeen in helitaanka aan la oggolaan uu socday muddo aan la cayimin ka hor inta aan la ogaan, taasoo muujinaysa in khatar amni ay jirtay muddo dheer, sida laga soo xigtay MongoDB. Baaritaanka hadda socda ayaa diiradda saaraya sida loo galay nidaamyada iyo baaxadda macluumaadka macaamiisha ee laga yaabo inay saameeyeen. Waxay sidoo kale macaamiisha ku boorinayaan inay feejignaadaan oo ay il gaar ah ku hayaan wax kasta oo ah isku dayo khiyaano ama phishing ah oo laga yaabo inay la kulmaan inta lagu guda jiro iyo kadib dhacdadan. Wargelin muhiim ah oo ku saabsan amniga xogta oo ka soo baxday MongoDB. MongoDB ayaa Sabtidii galabnimadii soo saartay digniin ku saabsan inay baarayaan dhacdo amni ku lug leh helitaanka aan la fasaxin ee qaar ka mid ah nidaamyada shirkadaha MongoDB. Tani waxay ku lug leedahay soo bandhigidda xogta macaamiisha iyo macluumaadka xiriirka. Waxay u direen macaamiisha email ay ku sharxayaan in dhacdadan ay bilaabatay Arbacadii habeennimadii markii ay dareemeen dhaqdhaqaaq shaki leh. Waxay ka digeen in xog jabsigu uu socday muddo inta aan la ogaan. Digniin ku saabsan weerarada bulshada iyo phishing-ka oo loo diray macaamiisha MongoDB. MongoDB waxay macaamiisheeda uga digeen inay taxadar ka muujiyaan weerarada injineernimada bulshada oo ah in lagu qiyaamo qiyaamo maskaxeed iyo phishing-ka oo ah in laga dulbaxo, sidaasna qofku ku hele macluumaadkaaga adigoo aan dareensanayn. Warbixin la sii daayay qiyaastii 2 saacadood kadib, shirkaddu waxay xustay inay la kulmeen kor u kac ku yimid isku dayga gelitaanka nidaamka, taasoo dhibaato ku abuurtay macaamiisha isku dayaya inay gudaha u galaan. Axaddii, shirkaddu waxay sheegtay inay aysan helin wax caddayn ah oo muujinaya inay jabsadayaashu galeen MongoDB Atlas, oo ah qayb isku xidhaha oo adeegyada xogta ah oo ku wareegsan xog ururinta daruuraha. Waxay sidoo kale sheegeen in faragelinta aysan ahayn natiijada nuglaanshooyinka amniga alaabada MongoDB, laakiin ma aysan sheegin sida ay ugu suurtagashay jabsadayaasha inay galaan nidaamyadooda. Waxaan sii wadaynaa baaritaankeenna, waxaanan kaashanaynaa hay'adaha ku habboon iyo shirkadaha forensiga, ayay yidhaahdeen. Haddana waa xilligii gabagabada wararkan ee amniga macluumaadka dijitaalka. Mahadsanidin daawashadiina barnaamijka amniga macluumaadka dijitaalka. Xusuusnow inaad la socoto wararkeena soo socda. Nabadgelyo ilaa aan mar kale kulanno. Naga soo mid noqo sidaad u hor heshid warka cusubna, gambaleelka furu. Nabadgelyo dhinac kasta.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.